Halkani waa Wadani News.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiya. Qodobada aad saaka maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo bedelay xubno ka tirsan guddiga maaliyadda ee golahaasi. Xaaladda deegaanada ay ku dagaalameen labada beelood ee Maxaas Hiiraan oo saaka degan. Xildhibaanada Hirshabeelle oo ku kala qaybsamay xalinta beelaha ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Ganacsade guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee shaqada laga joojiyey ku eedeeyey ku takrifal awoodeed. Ciidamada Puntland iyo Daacish oo xalay ku dagaalamay qaybo ka mid ah deegaanada buuraleyda Galgala. Faahfaahinno ka soo baxaya weerar bambaano oo lagu qaaday magaalada Mandheera. Haweeney afduub loo haystay 30 sano in ka badan oo la sii daayey. Iyo carruur ku geeriyootay xabsi uu Maraykanka ku leeyahay xuduudda Mexico. Waa subax Arbaca, taariikhduna ay ku aasaysan tahay 26-ka bisha 12aad ee Disembar 2018. Warka subax saaka waxaa la diyaara wariyaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa waxa uu bedelay xubno ka tirsanaa guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhammaystiraya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu go'aamiyey in dubhabeen lagu sameeyey guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka. Guddigan ayaa hore waxay u soo saareen warbixin miisaaniyadeedka sanadkan aynu ku guda jirno, kaasoo si weyn loogu dhaliilay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwa oo lagu sheegay inay lunsadeen qarashaad fara badan. Intaa kadib ayaa waxaa ka dhashay arrintaasi buuq fara badan oo sababay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu kala diray guddigan, xilligaasina guddoomiye Mursal uu ka maqnaa dalka. Balse markuu soo laabtay guddoomiyuhu ayaa waxa uu shaqada ku soo celiyey guddigii maaliyadda ee la kala diray, isagoona faray markaasi inay sii wataan shaqadooda iyo warbixinada miisaaniyadda dalka ay ka diyaarin jireen. Buuq kale oo ka dhashay arrintan ayaa waxaa markii dambe laisku afgartay in si hoose loo xaliyo, waana tan keentay in dubhabeen lagu sameeyo guddigan. Guddigan maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee haatan dubhabeenta lagu sameeyey ayaa waxaa la faray in miisaaniyadda 2019-ka ay horkeenaan Golaha Shacabka 30-ka bishan aynu ku guda jirno si loogu codeeyo.
Axmed, waa mahadsan tahay. Markana Hiiraan. Xaaladda deegaanada ay ku dagaalameen labada beelood ee Maxaas Hiiraan ayaa waxa ay tahay saaka mid degan, iyadoo dhanka kalena xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay ku kala qaybsameen xalinta beelaha ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan saaka inoo soo diray.
Waxaa saakay degan deegaanadii shalay dagaalada ku salaysan aanooyinka qabiil ayaa ka dhaceen ee hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dad badani ay ku dhinteen, iyadoona ay soo baxayaan baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku aadan in la joojiyo dagaalka si nabad ahna deegaanka loogu wada noolaado. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo maalmahan ku howlanaa daminta colaadaha ka jira deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ayaa ku kala aragti duwanaaday habka loo damin karo dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Geele Isaaq waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu ka gaabiyey joojinta xiisadaha colaadeed ee ka dhex xaloosana labada beelood ee ku wada dagaalamaya gobolka Hiiraan.
Arrintiina waxaan sugayna maamulka dowlad goboleedka Galmudug, ayaguna waxay aada u gaabiyeen inay arrintaas wax ka qabtaan. Waxaan la xiriirnay gudoomiyihii gobolkaas oo Galgaduud, waxaan la xiriirnay madaxdii dowlad goboleedkaas Galmudug. Waxaa guud ahaanba noo suurtageli waaya inay nimankaas yimaadeen si aan u dhexdhexaadin, maadaama dadka ay kasoo kala jeedaan labada deegaan. Waxa waye dad niman oo dowladaan ahayn oo sor fadhi waa dareemaysaa, waxa yarba wax walba daqiiqad kasta wax kastaa dhici karo. Haddana waxbaa dhacay baa la sheegay. Anigan hadda Maxaasaan kusugnaa diile. Wallaahi dhulka lagu dagaalamay kule dad oo reer xoololey oo sor fadhiyo sharci kala celinayn, xilli kasta dagaal ku dhici karaan. Hadda galabta ayaa wax dhacaan leela maqribkii, haddana way joogsan.
Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa sheegay in la wado dadaallo lagu doonayo in lagu kala dhex galo beelaha ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Maxaas, islamarkaana maamulka Galmudug uu ka codsaday inay si deg dega usoo kala dhex galaan dadka dagaalamaya.
Laakiin waxaan isleeyahay fikirka Galmudug la-aanteed wax ma soconayaan. Ma waxaad hadda i leedahay inaan adigu ka soo jeedo Matabaanan kuu sheegay? Adigu hadda bal qiimay adiga wariyaahu, Hirshabeellaanan joogaan xildhibaan ka ahay, asaguna Beledweyne ka yimid, waxauna xildhibaan ka yahay Hirshabeelle. Ma waxaad i leedahay marka Xaasaa loo yeeraa oo waana kala hadla arrinta mataqaana Matabaan, saas baa i leedahay?
Maxaadnan isu weydiinina labadiinna idinkaa is haystee oo ay shaqadiinnii baarlamaan iyo dadkii iyo deegaankii dagaalamaya idinkay xal idinka rabaan, maxaa isu weydiin weyseen su-aasha?
Asaga waxaad weydiideen dadka dagaalamay, waxaa lagu kala baxaa juquraafigana waa lagu kala baxaa documenti kartanista waa jiraane. Maadaa siyadhe muxuu ahaa siyadhe warqado dhalasho ay kala wataan oo lagu tarakooba. Ninkaas weydiiyey, anu waxaan kuleeyahay warkuu ku hadla war xildhibaan maba aanan kuleeyaabo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana Muqdisho. Ganacsade ayaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir ka oo shaqo joojin lagu sameeyey waxa uu ku eedeeyey tigrifal awoodeed inta aan shaqada laga joojin ka hor. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiray.
Iyadoo maalmo ka hor shaqada laga joojiyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan ayaa ganacsade la soo xiriiray idaacadda Kulmiye. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha uu ku sameeyey ku-tagrifal awoodeed. Yuusuf Cali Madoobe oo ah ganacsade mar uu KNN la soo xiriiray waxa uu sheegay in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Geedow uu ka hor istaagay ganacsi uu degmada ka fulin lahaa, islamarkaana uu weydiistay lacag baad ah. Wuxuuna intaas hadalkiisu kusii daray in guddoomiyaha uu ugu dacwooday maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaan idaacadda ula soo xiriiray, waxaan cabasho ka nahay, gaar ahaan anuu nafteeda ka hadlaya marka hore, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Master Geedow oo dhibaato noo geystay oo ku saabsan shaqooyin oo ganacsiga uu naga hor istaagay, asagoo codsanayo lacag baad ah. Sidoo kale anagoo degmada ugu tagnay dhul oo jididkiisii dadka qaarkood dariska ay kusoo sikadeen, asagana uu yidhi ayadoo lacag aan la bixin waxba ma suuragelayaan. Waxaan tegay maxkamadda oo soo caddaysay iyo gobolka Banaadir in jidkaas gurigii meesha aan ku lahayn jidkiisii inuu xiran yahay. Warqaddii markay u timid oo maxaan ku lagu caddeeyey in jidkaas uu xiran yahayne, uu ku xojeeyey in lacag uu u baahan yahay. Caqabadii oo faraha badneed markaan la kulannay, lacagna uu codsanaayo, lacagihii qaar aan bixinay, kadibna uu dhinacii kale haddana aan anagoo aad 100% qabno in dhinacii kale asiga lacag oo ka qaatay, kadibna halkaas waxba noogu suurageli waayeen, ma garat. Waxaana ka codsanaynaa, anagoo marka hore ku hadlaya magacayga iyo magaca dad badan oo dhibanayaal ah oo degmada Yaaqshiid, waxaan ka codsanaynaa in ninkaasi ay maxkamadda soo joojiyaan guddoomiyaha degmada.
Axmed Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, ayaa maalmo ka hor waxaa shaqada ka joojiyey maamulka gobolka Banaadir sida la sheegay, iyadoona lagu haysto musuqmaasuq.
Wararka naga soo gaaraya buuraleyda Galgala ee Puntland, si gaar ah meel aan ka fogeyn oo 25 kilomitir qiyaastii u jirta Qandala, ayaa waxa ay sheegayaan in uu dagaal ku dhex maray kooxda Daacish iyo ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Waxaana weli la helin xogta rasmiga ah ee ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo dhacay xalay fiidkii hore. Dagaalka ayaa la sheegay inay soo qaadeen Daacishta Soomaaliya ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Galgala, iyagoo oona weerar ku qaaday fariisimo ay ku leeyihiin meel u jirta 25 kilomitir qiyaastii Qandala oo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa la sheegay inay iska caabin ku sameeyeen, islamarkaana uu dagaal ku dhex maray kaa uu qaatay muddo saacad ku dhow. Waxaana dadka deegaanku ay KNN u sheegeen in ciidamada ammaanka Puntland ay saaka halkaasi ka wadaan baadigoob ku aadan halkii ay ku noqdeen kooxda Daacish ee iyadu weerarka soo qaaday. Wixii kusoo kordha wararkeena kale iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad ka daalacan kartaa boggayaga radiokulmiye.com. Faahfaahino dheeraadana waxa ay kasoo baxayaan weerar bambaano oo lagu qaaday magaalada Mandheera ee Kenya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan eegaya.
Afar ka tirsan booliska dalka Kenya, gaar ahaan kuwooda qaabilsan ilaalinta xuduudda ay dowladda Kenya la wadaagto Soomaaliya, ayaa la dhaawacay kadib markii kooxo aanan heybtooda la aqoonsanin ay weerar ku qaadeen. Gudoomiyaha degmada Mandheera, Kotiswa Ologa, ayaa sheegay in askarta ku dhaawacantay weerarkaasi la geeyey isbitaal ku yaala degmada Mandheera. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Mandheera ayaa intaasi sii raaciyey inay wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkii lagu dhaawacay askarta Kenya ka tirsan. Booliska weerarkan lagu dhaawacay ayaa ka tirsanaa askarta dowladda Kenya u qaabilsan ilaalinta xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyagoona waqtigii la weerarayay ku sugnaa kaalin shidaal oo ku taala degmada Mandheera ka hor inta aanan lagu tuurin bamgacmeed. Degmada Mandheera ayaa baryihii ugu dambeeyey ka nasatay weeraro intooda badan kaga imaan jiray dhanka Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay mas-uuliyadda weeraro ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay gudaha dalka Kenya.
Halka warkaas aad kala socotaan waa KNN Hirka FM 88 megahertz. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Haweeney u dhalatay wadanka Argentiin oo koox dadka madax furasho ka qaadata ay afduubteen sanadkii 1980-kii ayaa la soo daayay, waxayna dib ula midowday qoyskeedii kadib markii ay howlgal kusoo furteen ciidamada booliiska Argentiin iyo sidoo kale Bolivia. Meesha lagu hayay haweeneydan oo iminka da-deedu ay tahay 45 sano jir ayaanan la ogeyn wixii ka horeeyey horaantii sanadkan sii dhammaanaya ee 2018, xilligaas oo booliisku ay heleen akhbaar ku saabsan in lagu hayo magaalada lagu magacaabo Bermochi oo koonfurta wadanka Bolivia ku taala. Booliisku waxay intaasi kadib ay ogaadeen meesha uu ku yaalo guriga lagu hayo, waxayna soo daayeen iyada iyo wiil ay dhashay oo 9 sano jir ah. Booliisku ma aysan sheegin faahfaahin ku saabsan kooxdii mas-uulka ka ahayd afduubka haweeneydan oo la haystay 32 sano. Hase ahaatee waxa ay xaqiijiyeen in ay qoyskeeda dib ay ula midowday iminka. Ugu dambeyntiina wiil 8 sano jir ah oo u dhashay wadanka Guatemala ayaa waxa uu ku geeriyooday xabsi uu Mareykanku ku leeyahay xadka Mexico, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha socdaalka ee Mareykanka. Ninka aqalka Koongareeska ku matala gobolka Texas ayaa magaca wiilka geeriyooday waxa uu ku sheegay Philip Alonzi. Waa markii labaad oo ilmo yari oo bishan gudaheeda ku geeriyoota xabsi uu Mareykanku uu ka sameeyey dadka ama uu sameeyey dadka sida sharci darrada ah uga soo gudba xadka uu la wadaago dalka Mexico. Kii kan ka horeeyey waxa uu ahaa wiil 7 sano jir ah oo isaguna lagu magacaabo Jacqueline Clan. Isla wadanka wiilkan iminka geeriyooday ayuuna isagana kasoo jeedaa jinsi ahaan. Waxaana arinkan dad badani ay ka muujiyeen walaac ku aadan in khatar kale ay ka dhalato xabsiyada Mareykanku uu ku leeyahay xadka uu la wadaago Mexico, kaa oo lagu xiro dadka kasoo gudba sida sharci darada ah xadka labada wadan. Warki oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa iga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheenna ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Hayaan, Cadaado iyo Wadani. Mareykanka Kala FM ayay iyaguna naga maqli karaan. Tan iyo kulan dambe, ammaana Alla.
Halkani waa Wadani News.